Kuuriyada Koonfureed ee Squid Game ayaa noqday taxanaha ugu mugga weyn abid ee Netflix, waxaana daawaday dad ka badan 111 milyan oo ku kala sugan daafaha caalamka. Karina Bafradzian ayaa warbixintan ku eegeysa filimkan Squid Game. Waxaa inoo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Ilaa bartamihii Sebteembar oo tixanahan Kuuriyada Koonfureed ee Squid Game ay baahisay Netflix, dad ka badan 132 milyan oo qof oo ku kala nool daafaha caalamka ayaa daawaday musalsalkan, sida ay warisay Bloomberg. Ma jiro tixano kale oo ay leedahay Netflix oo sidan oo kale si dhaqso ah ku noqday mid caan ah. Tixanahan ayaa ku saabsan duni ay ciyaaraha carruurtu isku beddelayaan kuwa dilaa ah. Dad la rafaadsan deymaha lagu leeyahay ayaa u cayaaraya si ay ugu guulaystaan lacag badan, laakiinse ciyaarahan qofka guuldarraysta waa uu dhimanaya.
Squid Game comes out.
Squid Game wuu soo baxay. Dadka qaarkiis way ogaadeen, dadka qaarkiina waa ay qorshaynayaan. Waxa bilaabatay in geemkaasi uu noqdo mid ay ka hadlaan madadaaliyaasha qaybta bandhigyada qosolka ee habeenkii. Dhowaana waxaa ka hadli doona qof walba ama shaqada jooga iyo Zoom ku hadlaya. Fikradda showgan ayaa dhab ahaantii ah mid aan dhammaanteen, qaar badan oo naga mid ahi, ay fahmi karaan. Fikradda ah in ay ku dhacaan shabaqa musiibo dhaqaale, kadibna habka ay u maareeyaan.
Waa wax ugub ah in dadka Maraykanka ah ay si xamaasad leh u daawadaan bandhigyada ama showyada tiifiyada shisheeye.
Muddo aada u fog, Ameerikaanku runtii waxaa lagu yaqaanaa kuwo aada ugu madax adeega oo si xad dhaaf ah uga dhowrsada inay isticmaalaan alaabooyinka lagu farsameeyo waddamo kale. Waxa aan dhoofinay dhammaan aflaanteenna, heesaheenna iyo bandhigyada tiiviyada, balse kuwa aada u yar ayaa dibadda ka yimid. Laakiin waxa aan u malaynayaa inay si tartiib tartiib ah u soo dabcayso in la bedelo qallafsanaanta Maraykanka ee arrimahan.
Squid Game ma ahan mid aad uga gadmay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo keliya, waa mid caalami ah. Tusaale ahaan, mid ka mid ah kafeteriyooyinka Beijing waxa ay u qabataa tababaro dadka diyaarka u ah inay sameeyaan buskudka sokorta ka samaysan.
首先，我就是看了这部电影，然后
Waan daawaday taxanahan, waxaana si gaara ii soo jiitay xalqaddii buskudka. Marka waxaan go'aansaday in aan siino fursad ay laftooda ku sameeyaan buskudkaasi.
亲手制作的，所以我觉得。
Mooskana macaamiisha taga kafeteriyada Kuuriya waxa ay ciyaari karaan ciyaar ku saabsan buskudka laga sameeyo sokorta oo la mid ah kan bandhigga, iyaga oo cirbad oo qura isticmaalaya inay qaab gaar ah buskudkan korkiisa u xardhaan, iyagoo aan buskudkana burburin.
Shaqadaydu waa inaan isha ku hayo dadka. Haddii ay guuldarraystaan, waa inaan soo gudbiyo si loo ciqaabo. Ciqaabtooduna waa basbaas. Markaa waxaan hubinnaa in ciyaaro kasta uu haysto 10 daqiiqo oo keli ah.
Waxa aan weli caddayn in tixane labaad oo Squid Game ah uu soo bixi doono. Curiyaasha bandhigga iyo weliba wakiilada Netflix midkoodna wax war ah kama soo saarin arrintan, laakiin maadaama macaashka Netflix ee tixanahan uu gaaray 900 oo milyan oo dollar, waxay u muuqanaysaa ugu yaraan dhaqaale ahaan mid macno samaynaysa.